Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooran warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Golaha shacabka oo maanta ka dooday xisaab xirka miisaaniyaddii 2017 iyo xildhibaano xukuumadda ku eedeeyey musuq maasuq. Askari Ugandhays ah oo weerar uu askar kale ku dilay ka geystay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Bulshada rayidka oo walaac ka muujisay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Somaliland oo Hargeysa kula kulmay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Daadad buundo iyo guryo ay dad shacab ah degganaayeen ku burburiyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Iyo Shiinaha oo canshuur dheeraad ah ku soo rogay shixnadaha ganacsi ee Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 13-ka bisha shanaad ee Mey 2019. Qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim. Fiid wanaagsan, Ramadaanulkariim. Warkii oo dhan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaay dood adag ka yeesheen xisaab xirka miisaaniyaddii 2017. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xukuumadda Xasan Cali Kheyre ku eedeeyey musuq maasuq. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhammaystiray.
Maanta dood adag ayay ka yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya xiritaanka miisaaniyadda ee 2017-ka, kadib markii ay xaadireen golaha 143 xildhibaan. Miisaaniyaddan ayaa lagu sheegay inay ku jirto lacag dhan 42 milyan oo ay isticmaashay dowladdu, islamarkaana aanan ka mid ahayn miisaaniyaddii 2017-ka ee la meelmariyey. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in xukuumadda ay lunsatay lacag fara badan, loona baahan yahay in xilka laga qaado mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda. Intaa waxay ku dareen xildhibaanadu in dowladdu ay ka meermeerayso habraaca ay u martay maaliyadda dalka inay horkeento Golaha Shacabka. Xildhibaan Seynab Maxamed Caamir, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Xildhibaan Guulad Ciidruus Cige oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Jawaab cusub ay hayaan ma jiro. Lacagahan aad leedihiin 30 halkee martay, hebel halkee martay, de lacagtaa meeshay martay waxay ka muuqataa, iyagay ka muuqataa meeshay martay. Loo sheegayaa been. Marka shacabka Soomaaliyeed oo dhanaan matalnaa dukaan biilasha ay qaataan reerahooda, askarta hadday tahay shaqaale, hadduu yahay xildhibaan. Ani xildhibaanka kolleegayga ahaa ee 2 sano ka hor baarlamaanka ka fadhiistay, mishaaro xaq ula mishaaro mahayna gunay qaadanayeen, xaq lama siin wasaaradda maaliyadda, hadduu yahay agaasimahooda, hadduu yahay wasiirkooda, hadduu yahay maxay wasiir ku-xigeenkooda. Inta halkaa la soo taaga xilka laga qaadeen xildhibaanoo beentaa la sheegine ee sidii hore kusoo gasheen haddana dib ugu soo noqonaysaane, barlamaan ma mateelaysaane, meesha isaga kaca.
Cidda laga rabo sharciga inay ilaaliso waa annaga. Annaga haddaanan sharciga ilaalinin, wax meeshaan ka soconaya ma laha. Meeshaan loogu soo qoray warqadan ama dokumentigan xisaab xirka 2017-kii lacaga la isticmaalay oo miisaaniyadda 2017-ka aan ku jirin. Mudan guddoomiye, in lacag la isticmaalo waxay u baahan tahay sharci baarlamaaniya u baahan tahay in la yimaado oo la dalbado. Waxaa moodaa guddoomiye Siraaji hadda markuu hadlaya inuu yidhi waxaana loo sheegay in lacagaha qaarkood loo isticmaalay in masiibooyinkii dhacay ee ay ka mid ahayd October 14 in loo isticmaalo. Waxaan qabaa ayada nafteeda haddii loo isticmaalo, cadaymana waa la rabaa, baarlamaankan in la keenay ahayd. Emergency baarlamaanka loogu yeeri karaa, waxaa la dhihi karaa arrintaasaa jirta, lacagtan in la isticmaalo waayo.
Mudnaanta kharash bixinta oo mid aada muhiim ah oo budget priority-gu 2017-kii aad buu uga duwanaa 2019-kii iyo 2018-kii. Sanadaha dambe waxaad moodaa waxyaabaha kale kharashaadka maaliyaddii waxaase xagga hore soo geliyay wasaaraddu, laakiin sanadadii hore gunnada iyo ciidamada iyo raashinka iyo waxaasaa kor soo marsanaa. Kolkaa kharash kasta oo baxay oo xisaabtiisa la xidhaya, waxyaabahaas inaynu ka eegnaa waa muhiim.
Aragta midaan ka duwan waxaa qabto xildhibaanad Farxiye Muumin Cali.
Guddiga ay soo qoreen oo rabnaa caddaynayna siiyaan, ama guddiga ama wasaaradda, labadooda midku ku habboon ay noo caddeeyaan. Guud ahaan hay-adda adeega maamulka waxaa ka muuqanaysa celcelis ahaan inay ka baaqatay in badan wasaaradaha 4.72%, balse warbixinta ay muujinaysa in wasaaradda gargaarka ay ka baaqdeen 52.41%, halka wasaaradaha dastuurka, arrimaha dibadda iyo qorsheynta ay ka baaqdeen 19.96, 11.46% iyo 13.44.
Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, arrintaas in sharaxaad ay nooga bixiyaan guddiga ama maxay ahayto.
Geesta kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay maanta akhrinta koowaad marsiiyeen hindis sharciyeedka jaangooynta iyo tayadhoorka dalka Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay, Axmed. Askari ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan waxa uu kasoo jeedaa wadanka Uganda, waxa uu weerar uu askar ku dilay uu ka geystay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo saldhigga ugu weyn ee AMISOM ah marka loo eego Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wargeyska Daily Monitor ee kasoo baxa waddanka Uganda ayaa waxa uu daabacay in askari ka tirsan ciidanka AMISOM uu dilay askar kale kadib markii dhexdooda uu muran ka dilaacay, waxaana murankaasi uu ka dhacay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ciidanku waxa ay baarayaan waxa keenay in mid ka mid a askarta uu Muqdisho ku dilo taliyihiisii ka hor inta uusan asagu isdilin, ayuu daabacay wargeysku. Ila wareed Muqdisho ku sugan ayuu wargeysku kasoo xigtay in askarigu uu ka carooday hadal taliyihiisi uu ku yidhi, kadibna uu dilay afar askari oo uu isagu ku jiro Sabtigii toddobaadkan. Afhayeenka ciidamada Uganda Richard Karemire ayaa waxa uu sheegay in laba askari oo keliya ay waxyeella soo gaartay, haddana uu socdo baaritaan ku aadan in la ogaado waxa askariga ku kallifay falka uu sameeyey. Waxa ku riixay weli lama oga, waxaan doonaynaa in aan ogaano inuu waalnaa iyo in kale, ayuu yidhi Richard Karemire oo uu soo xiganayo wargeyska Daily Monitor. Toogashadu waxa ay ka dhacday saldhigga ugu weyn ee ciidanka AMISOM ay Soomaaliya ku leeyihiin, gaar ahaana meel ay joogaan ciidamada ka socda waddanka Uganda oo ah dalka ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ugu badan. Ila xog ogaal ah ayaa dhinaca kale Raadiyo Kulmiye waxa ay u sheegeen in muranka toogashada keenay uu dhacay kadib markii askarigu uu diiday in uu howlgal u aado Baraawe, kadibna uu rasaas ku furay taliyihiisii ay murmeen iyo askar la joogtay, sidaasna tirada dhimashada ee askartu ay tahay afar askari oo uu ku jiro askarigii toogashada geystay. Weli lama sii dayn aqoonsiyada ragga dhintay, laakiin waxa aan badnayn in dalka bannaankiisa iyo dalka gudihiisaba ay ciidamada Uganda isku dilaan, sida uu daabacay wargeyska Daily Monitor. Waxaa joogto ahayd in Soomaaliya ay ciidamada AMISOM ee howlgalka u joogaahi ku toogtaan dadka shacabka ah, hase ahaatee waxaa yaraa wararka ku saabsan ciidamada dhexdooda oo dagaal uu ka qarxay. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay howlgalka oo ku saabsan toogashada ka dhacday xerada Xalane.
War qoraal oo kasoo baxay dallada bulshada rayidka ah ee loo soo gaabiyo SONSA, horena loo oran jiray SOSCENSA, kuna midaysan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo xirfadleyda, ayaa waxaa looga hadlay shirkii madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada uga soo idlaaday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Qoraalka ayaa waxaa walaac looga muujiyey sida uu kusoo dhammaaday shirka Garowe oo sida ay sheegtay rajo badan laga qabay in heshiis laga gaaro khilaafka hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ka dhexaloosnaa. SONSA waxa ay nasiib darro ay ku tilmaantay in hogaamiyaasha siyaasadda ee ku shiray magaalada Garowe ee Puntland aysan marnaba ku xisaabtamin xaaladda adag ee uu maanta dalka uu marayo, haddii ay ahaan lahaayeen arrimaha siyaasadda, amniga iyo tan dhaqaale. Waxayna arrintaas ay dhaawacaysaa rajada ay bulshada ay ka qabaan hogaamiyaasha siyaasadda dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa looga digay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana looga digay in ay mugdi ay geliyaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. SONSA waxa ay sidoo kale ay sheegtay in ay ka digayaan in aragtiyo kala duwan oo ay madaxdu qabaan saameyn adag ay ku yeelato siyaasadda. Waxaan aaminsannahay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uu caqabad ku noqon karo hanaanka dhismaha hay-adaha dowladda, mana la aqbali karo in uu sii socdo iyada oo xaalad adag dalka uu ku jiro. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka waxa ay ku baaqayaan in hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada shir dib la isugu soo laabto, iyaga oo goobjoog ka noqonayaan ururada bulshada rayidka. Somaliland haddii aynu eegnana, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kulan uu kula qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Asma Maxamed Jaamac haynoo dhammaystirta warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa waxa uu maanta kulan kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya Ben Fender.
Kulanka labada mas'uul ayaa ka dhacay madaxtooyada Somaliland kadib markii uu safiirku gaaray magaalada Hargeysa. Madaxtooyada Somaliland oo war kooban ka soo saartay kulanka Muuse Biixi iyo safiirka waxaa lagu sheegay in looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland oo uu dib u dhac badan lagu sheego iskuna haystaan axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Ben Fender, safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, ayaa ku biiray safiiro dhowr ah oo muddooyinkii u dambeeyay Hargeysa kula kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana booqashadan safiiradu ku tegayaan Hargeysa ay imaanaysaa iyadoo uu hakad ku jiro wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo ku dhowaad 30 sano ka hor ay ku dhawaaqday gooni isutaag. Dhinaca kale, mar uu maanta magaalada Hargeysa Madaxweyne Biixi uu kula kulmay qaar ka mid ah culimada deegaanadaasi ayaa waxa uu sheegay inay gacan bira ku qabanayaan mas'uuliyiinta xilalka ka haya ee ku xadgudba Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana hadalkiisu imaanaya iyadoo dhowaan Hargeysa lagu xidhay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Sida warkan magaalada Beledweyne oo inooga soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolkaasi Cismaan Aadan Carays, daadad, buundooyin iyo guryo ay dad shacab ah deganaayeen ayaa ku burburay deegaano ka tirsan gobolkaas Hiiraan.
Roob xooggan oo da'ayay muddo ka badan 4 saacadood ayaa sababay barakaca tuulooyinka Shaniile, Leebow, Hiiraan iyo tuulada Doongaduud, kadib markii uu ku soo rogmaday daadad xoogle ee ka dhashay roobka, taa oo sababay inay ku leedaan xoolo badan, sida ay xaqiijiyeen dadka ku sugan tuulooyinkaasi. Dadka deegaankaasi oo qadka isgaarsiintaan kula xiriira ayaa waxay ii sheegeen in agabkii qoyska ay ku dhaqmayeen ay la tageen daadadka xilli ay ku sugan yihiin meel taag ah. Waa kuwan qaar ka mid dadka ku dhaqan tuulada Shaniile oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray.
Biyaha wallahi leo xale hadda waa dhex taagannahay, ilmihii iyo wixii iyo garbahan ku haynaa, garbaha xeresow. Biyaha hadda waa hadda way dhex joogaan, waa taagannahay meel aan seexan iyo.
Wallaahi nin xalay roob xoog waaday, marka hadda meel tuulooyinka dhamaay wixii dhamaay biyo oo carrada dhan biyaha soo qaaday. Marka hadda waxay malaya meeshii tuuladii Shaniile ugu dambaysay ilaa aagaas oo dhan wixii dhamaay.
Wallahi halisa ku jirnaa, halis xoolihii, ilmihii, duunyadii horta iska dhaq in wax hubiyu ku sameeyo lama yaqaan. Hiiraan war baa naga soo gaar. Hiiraan maxaa guryaha saddex mareed, afar mareed meesha qaarkeeda qabteen. Xoolihii lama haayo, ilmihii ama haliske oo halis ku bixina yireen, damaar lama haayo, eri lama haayo, wixii kale lama haayo tuuladii hoos.
Dhanka kale, roobkii daay habeenkii xalay ayaa burbur xoogl waxa uu ka soo gaaray buundada Ceelgaal oo hambowlo ah socodka dadka iyo gaadiidka gobollada waqooyi dalka iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya, siduu idaacadda Kulmi u sheegay Cabdirashiid Qoore oo isaga ka mid ah dadka deegaankaasi. Wuxuuna intaa ku daray in buundada laga joojiyey gebi ahaanba gaadiidka waaweyn inay isticmaalaan oo loo fasaxay oo keliya gaadiidka yaryar. Xilli roobaadkani gugay haatan ka xurtay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ku soo beegmaya xilli abaar saamaysay dadka iyo dunyadaba muddooyinkii dambe ay ka taagnayd deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda Kulmiye, Beledweyne.
Halkan waa KNN, muujada FM 88-ka megahertz. Waxaa halkaa ku eg qodobada gudaha, markana qodobka dibadda. Dagaalka ganacsiga ee u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa sii xoogeystay kadib markii Isniintan maanta uu Shiinaha uu ku dhawaaqay in canshuur dhan 60 bilyan oo dollarka Mareykanka uu ku kordhiyey badeecadaha Mareykanka uu u iibgeeya dalkiisa. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Mareykanka ay 200 oo bilyan oo dollarka Mareykanka ay ku soo rogtay alaabaha Shiinaha uu u saaro ama u iibgeeyo dalka Mareykanka. Wasaaradda ganacsiga ee waddanka Shiinaha ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay maanta ku sheegtay in 5140 badeecadaha laga keeno Mareykanka laga qaadi doono 60 bilyan laga bilaabo bisha Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa barta uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu ku soo qoray fariin ku socota dhigiisa waddanka Shiinaha, taasoo ahayd in dhibaatooyin badan ay kala kulmi karaan haddii xaalku sidan uu kusii socdo. Trump ayaa dhanka kale sheegay in shirkadaha Shiinaha uu ku qasbi doono inay isaga tagaan dalka Mareykanka haddii xukuumadda Shiinaha ay diido inay aqbasho heshiis uu Mareykanku doonayo in xagga ganacsiga laga gaaro. Arrintan ayaa durbaba waxay saameyn ku yeelatay suuqyada ganacsi ee dalalka xurgufta ganacsi uu ka dhexeeya ee Mareykanka iyo Shiinaha.
Agabyada Maraykanku uu u iibgeeyo Shiinaha ayaa waxa uu markan yahay mid lacag fara badan lagu kordhiyay canshuuraha, taas oo saameyn adag ku yeelatay ganacsatada Maraykanka ee Shiinaha wax ku iibgeeya. Warki waad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa waa inaga intaa. Cidda huseego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warka habeen. Waxaa sidoo kale mahadsan dhegaystayaasheenna ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo oo naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan, Maraykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe, ammaano Alla, waa inoo mar kale.